Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga meel kastood adduunka ka joogtaan. Waxaa idin rajeynayaa bashbashiyo barwaaqo, kheyr aan la soo koobi karin. Kusoo dhawaada channelka, waa barnaamijka caafimaadkii mar kale. Kheyr Allah idin siiyo asxaabay. Maanta waa barnaamijka caafimaadka, waana digniin. Waxaan rabaa hadduu Ilaah yidhaa inaa idiinka digo oo aad ka warqabtaan. Qaarkiin waad ogtihiin oo maleyna idaacadaha ku xiran tihiin. Hargabkan loo yaqaano Aussie flu ama Australian flu ama hargabkii Australia. Aussie flu waa hargab jiri jiray laakiin hadda soo cusboonaaday. Xiliyo badanoo waxaa jirta ummad badan ay u dhammaadeen. Kolley hadda wuxuu aada fara kulul ugu hayaa UK. Dhimashadana ilaa 49 qof ayaa lagu tabayaa hadda inuu qabo oo daraadiis u dhimatay. Ilaahay baa dilay, laakiin u sabab uu ahaa hargabkan. Hargabkan Aussie ama Australian flu xiliyadii hore oo ummadda ku dhacay runtii aadaa loogu dhammaaday, askar badanaa u dhimatay, dadweynaa u dhammaaday. Waana hargab runtii hargabyada kale ka duwan. Marka fadlan haddaa awoodaan research ku sameeya, baara dhibaatada uu leeyahay. Symptom haddii la yiraahdo ama sabab, hababaha lagu kala garto ama siyaabaha lagu kala garto aan dhehe, waa siyaabo aada u kala duwan runtii. Sankoo ku caburana wuu noqdaa, lafa xanuun wuu noqdaa, shuban iyo matag wuu noqdaa, dhibaato fara badanoo qofka ku dhacdo wuu noqdaa. Marka hadda digniinta ummadda la siinayo waxay tahay, maadaama hadda ka hor lagu hoobtay ay dad badan ku dhammaadeen oo sabab uu u noqday, hadda waxaa lagu qiyaasayaa, inkastoo maaragtay newspaperka ay mararka qaarkood ay wixii sii buunbuuniyaan, laakiin Aussie flu ama virus waa wax aada u khatar ah. 4 milyan ilaa 500 aa lagu qiyaasayaa oo kun oo dad inuu sabab noqon karo. Marka waa wax laga hadlay, idaacadaha lagaga hadlay, newspaperada, website-yada. Runtii annaga maaragtay waa iska sahlanaa wax walba hargab nagu dhaco oo naga boodana waa naqaanaa, laakiin hababka qaarkood ama hargabyada qaarkood wax sahlan ma aha asxaabey. Meeshii marka wixii gaaro Ingiriiska soo gaaro ama UK soo gaaro, adduunka kalena wuu gaari karaa. Ayaga waxay xoogaa uga casirsan yihiin Africa iyo Ashiyada kale. Qofkii hadday sababtiisa noqotay way baaraan, waxay ka qaadaan dheecaano, halkaasayna ka ogaadaan inuu maaragtay qofka sababtiisa ay noqotay hargabka noocaasa. Laakiin dadka markay wadamada kale oon la baaraynin ay joogaan, hadday dhintaan waa la duugaa. Marka waase la ogaadaa oo rugta caafimaad way ogaataa inuu hargabyada noocaasi jiro. Allahna mootiyo, hadda aada waxaa loogu tilmaamayaa Africa meel kamida inuu gaaray, sida South Africa oo kale, in la ribooday ay dhaqaatiirtu riboodeen. Meesha dhanka kalena Yurub ay ka cabaadeyso, Australiana maaragtay sidaasoo kale ayagana ay aada uga cabanayaan. Dhimashadu runtii hadda xilli ma joogto ay dadku aada u wada sheegaan. Sebtembar oo curtay oo keyskii koowaad oo lagu geeriyooday la arkay. Marka haddana kolley waa khatar ilaa Sebtembar ilaa hadda meelo badan oo gaaray. Dadka waad ognahay ama waad ogtihiin asxaabey inay isku gooshaan adduunka, diyaaradaha ma fariistaan, hargabyo xun oon lasoo koobi karin ciladahoodana maaragtay waa laysku gudbiyaa. Marka hargab si haddii loo fiiriyana waa sahlan yahay, si haddii loo fiiriyana waa khatar. Khatarta uu keeni kara waxaa kamid ah hadduu hooyada uur kale ku dhaco, hooyada nuujinaysa oo dhallaanka yar haysato uu ku dhaco, waayeelada, dadka difaaca jirkooda uu hooseeyo kale hadduu ku dhaco, kulli dhibaatou keeni karaa. Marka Ilaahan ka magangalna wixii shar ah. Runtii hargabna waa fudud yahay haddii si loo fiiriyo, oo qofka hadduu maaragtay nafaqo badan qaato oo cunto kulkulul qaato uunan u seexanin, waxawaaye hargab waa laga boodi karaa. Badina waa naqaanaa hargabka waa laga boodaa haddayna taada gelin ama qofka ay tiisa gelin. Hargabkan runtii Hong Kong waa taqaaniina umaleynayaa. Hong Kong 1968 waxaa layidhi wuu hoobiyey, dhulkuu la simay. Marka wadamo badanna waxaa jirto macal ciidamadii xataa uu ka laayay. Hargabkan runtii inaan iska jirno way fiican tahay.
Ama Yurubta kale joog ama UK joog ama America joog, meelo fara badanaa laga ribooday, ilaa India waa laga ribooday. Runtii waxyaabaha hargab oo dhan looga badbaadi karo, Allaha naga badbaadiye, waa iyadoonan dadka gacanta laga salaamin, iyadoo gacmaha layska dhaqo, iyo iyadoo ma aragtay la nasto oo wax kulkululna la cabo. Qofka markuu hargab qabo waa inuu ka fogaado dadka. Ilmahaaga xataa haddii caruur kuu joogaan waa inaad tirahdid macaha isiinin, iga fogaada, bal adiga si gooniya ma aragtay lagu dabiibo. Hadhowna weelkaa wax ku cuntid si fiican loo karkariyo, biyo qandaca aada loogu dhaqo. Beetroot ama baytaraaf biyihiisa runtii dhiiguu nadiifiyaa. Hargab qof markuu qabana waxaa fiican in maaragtay dhiigga layska sifeeyo oo dhiigga maaragtay wax u fiican la qaato. Marka insha Allah cabitaan ha laga samaysto. Dadku dhibaayo dhadhankiisa, liimo dhanaan iyo malab iyo tufaax iyo waa lagu shiidan karaa si maaragtay dhadhankiisa xoogaa yar loo hagaajiyo. Cabitaankan waxyaabo badan oo u fiican yahay, laakiin marka cilad jirto oo qofka uu tabanayo cilad caafimaad darrone, waa waxyaabaha maaragtay nafaqada tooska jirka uleh ama immune systemka uleh ama difaaca jirka uleh. Marka insha Allahu kheyr, please cabitaankan asxaabey ka war doona. Haddaa cilad tabanaysaan iyo sidiina kaleba haddaa rabtiin isnafaqaysiin, sheygan aaduu dhiiga ugu fiican yahay. Researchna ku sameeya. Beetroot aa lagu yiraahdaa luuqadda Englishka, beet root. Af Soomaaligana inuu baytraaf yahay umaleyna, ama waa luuqad kale. Kolley dadka Soomaaliya jooga baytraaf ay dhahaan. Waana shay gaduudan, ma ka habaabaysid. Korka xoogaa yar wuxuu ka yahay maaragtay purple marmarka qaarkood, laakiin midida markii la mariyo waa shay aada u gaduudan. Meeshuu taabta xataa gaduudka raacsiinayo iyo midida iyo wixii lagu jarjaray gacmahaaga iyo dhan gaduudka wada dhigayo, laakiin cabitaankiisa waa top. Hargabkan waxaa la dareemi karaa qofka qandho aada u kulul, sida maaragtay wax kulul oo madaxa qofka looga dhuftay camal. Dadka inta badan waxaa lagu xisaabaa ama markuu qabto oo dhakhtarka loo qaado inay ku dhintaan corridorka ama emergencyga meesha la geeyay isbitaalka. Qandhada markay ka sheekeynayaan website-yada dadkii qoray oo laga gaaray oo la dabiibo Ilaahayna daystay, qandhada uu leeyahay hargabkan waa halis. Marka runtii cunto fiican oo tabar jirka u yeelaysa haddii la helo, insha Allah dadku saas ma usoo diloonayo. Marka ka hortagaa ka fiican markuu kugu dhaco kadib isdabiibka, waxaa ka fiican kasii hortag ee cunto fiican oo kulul oo nafaqa la qaado, cabitaanada fiifiican maaragtay oo yogurt kale ama caano garoor kale iyo qudaarta fruitka leh waxaa lagu shiiday sii qaado. Hadduuse qofku hargab taabto, sideedaba maraqa digaaga ama maaragtay maraqa oo doorada wuu u fiican yahay iyo qudaarta. Fiber waa qeyb maaragtay cuntada laga helo oo maaragtay aada u wanaagsan. Qofka markuu cunto high fiber qaatana runtii wuu iska difaaci karaa, waayo musqusha markaa geshid runtii caloosha kuu nadiif garoodo, difaaca jirkaada kor usoo kacaa. Marka high fiber food qaata insha Allah. Haddii wax qudaara ay idin dhibaysane, maraq oo xoogaa gentle oo khafiifa waa qaadan kartiin. Gaaja haddii qofka qabato, laakiin in qudaar fiican oo lagu daro way fiican tahay, oo markaas maraqaas qofkaas uu qaato oo hargabka ka kala jebiyo. Cuntooyin aada u fara badanaa loo ammaanaa hargabka, laakiin maraqa digaaga ma loo gaaro. Marka ciddii heli karto maraq digaag oo maaragtay fiican, liimo dhanaan leh, filfil leh, sanjabiil yar leh, maasha Allah, fadlan ha laysku dabiibo. Waayo hargab haddii lala seexdo oo aadan cuntana cunin, qandhadiisana way soo korodhaa, hadhowna halkaas cilada badanaa qofka uu imaado oo maaragtay difaaci jirka uu maaragtay sii daciifaa. Marka hadba wixii aa haysatid oo markaas aa heli kartid, Ilaahay daawo ha kuugu daro. Runtii waxaa fiican in maaragtay laga ilaaliyo meel walba in lagu diifiyo diifka ama lagu hindhiso. Marka bokiskaaga tuushuugaana iska soo dhaweyso ama istiraashooyin u qaas ah adiga bes, hadhowna hore laga dhaqo oo haddii qasaalad kuu taalo hore laga geliyo. Marka qofka hadduu hargab qabo uuna mar walba isticmaalin isla halkii tuushu ama halkii warqad ama halkii maro wuxuu isticmaalayabo napkinka, runtii wuu ka badbaadi karaa inuu isla bakteeriyadii uu ku celiyo wejigiisa.
Marka maraq fiican oo kuu fiican qaado, cabitaanadan qudaarta oo keelka iyo lagu daray qaado hadduu qofka heli karo, ama tufaaxa ama liinta. Marka dadka reer UK waxaa hadda ay ku dhaliilayaan website-yada markaan ka aqriyay, inta badan ma hore kama tagaan dhakhtarka ama ma wacaan, advice ma weydiistaan. Marka qof walba oo advicekii dhakhtarka weydiisan karo inuu weydiisto, maxaan sameeyaa, waa iskaga shakisanay sida laguu haayo, bal inaa ka warantid. Marka inta badan waxay ku leeyihiin warqadda diifka la iskaga fiifiyo soo dhaweyso, horena ka sii tuur, tiile ha ku ceceshanin. Waxyaabaha kale kuu sheegayaan waa liima dhanaan iyo malab qaado, dadka ka fogow. Hadduu waayeel yahay qofkana dhakhtarka hala geeyo oo hala ogaado, waayo waayeelka way cunto xumeeyaan, haddaanan la durina wuu sii dishaa hargabka. Marka xoraa tahay, cirbadda waa iska dayn kartaa, ama waayeel ahow ama dhalaan ahow ama qof dhexe ahow, laakiin waxaa lagaa rabaa sideedaba inuu qofku maaragtay isdabiibo oo wax qaato oo nasto oo shaqadii tegin. Hargabka marka Australian flu ama Aussie flu waa hargab ciladihiisa lagu wareeray. Mararka qaar qofka calool xanuun uu dareema, mararka qaarna qandho dareema, mararka qaar qofka diarrhea dareema ama caloosha inay socoto dareema, mararka qaar qofka wuu wareera. Somehow waxaa jirta dad xataa ma aragtay dhakhtarka markay saa u tageen already nafta ay ka sii dhaceyso, nafta maaragtay hir qaadayo. Marka qofkay tiisa ay galayso cidna ma celin karto, laakiin hargabkan waxaa lagu tilmaamaa inuu dhaawac adag jirka u yeelanayo. Marka Ilaahay baa og. Already waxaan ognahay, Ilaahay ka sakow, dadku inayna isku nafaqo ahayn. Marka qof walba qofka kale intuu ka cunto xun yahay oo maaragtay naftiisa uunan ka ogaan karin oo maaragtay de kolley Ilaahay baa wax og, laakiin haddaad already anemia tahay oo kale, haddaa maaragtay hargabka oo kale caadiga kuu fudud yahay, haddii cudurrada kale dhan maaragtay kugu dhacayaanoo qof cunto fiican qaata aadan ahayn, hargabyada waa u sahlanta. Already way kuu sheegayaan rugta caafimaadka, waxay ku leeyihiin maaragtay waa liidataa, aan ku durno camal, ama waxa waa laguu duraa laguu leeyahay oo hargabkaa lagaa difaaca laguu leeyahay. Way ogyihiin inaadan iska difaaci karin. Marka waayeelkoo kale inta badan waa lagu dhaliilaa inay nafaqadooda yar tahay, dhallaanka yarna saasoo kale. Marka hargabkaana ciladaha ummadda ay sheegeen ay leeyihiin saasuu qofku dareemayaa, mararka qaarkood lama soo koobi karo. Qof wuxuu ku leeyahay calool xanuun, qof wuxuu ku leeyahay dhabar xanuun, qof wuxuu ku leeyahay madax xanuun, qof waa wada qandho, qof waa matag, qof waa wareer, dadka qaar dhiigaa lagu shubaa. Marka dhibaatooyinka ma naqaano faraha badan le uu hargabkan wato, laakiin waxaa lagu tilmaamay inuu ummadda marka hore ay u maleeyaan inay cilado kala haystaan, laakiin waa hargab lafaha ku dhaco. Marka hargabkan raadkiisa xataa haddaanan la tirtirin oon cunto fiican loo qaadan oon jirka la kululeynin, runtii waa hargabyada bakteeriyada ku reeba sambabada, halkaasna maaragta qofka uu halis u yahay inay mustaqbalka xataa hargabyada kale ay xataa TB ku noqdaan, oo qofka ama kii lafaha uu ku noqdo ama kii caloosha ku noqdo ama kii dhiiga ku noqdo, noocyo kale fara badan ay ku noqoto. Marka waa hargab hadduu kaa baxa xataa kuu gabanayo. Marka muddo waa inuu qofka iska dabiibo oo wax fiican qaato oo maraqyo qaato. Waayeeladoo kale inta badan waxay dhahaan lafahuu naga burburiyo, waa hargab lafaha ku dhacayo. Marka waa hargab runtii qaab darro u jijiireeyo, dhaqaatiirtu ma jeclo, way ka naxaan. Hargabyo fara badanoo waxaa jira dadka ku dhaco, inta badan dhuunta uga dhaco oo sanka caburiyo, oo haddii maaragtay wax yaroo dawaa loo qaato, maraq yar wax yar la cabo, qofka uu ka boodayo, iyo hargabyo runtii aan la soo koobi karin dhaawaca oo jirka u leeyahay. Marka yaa isdhahaya hargabaa saas u culus ama maaragtay ummadda saas u galaayo? Ebola kii la dhahayaba waa ogeyn, ummadda soo u laayo oo Africa u laayo waa ogeyn. Subxaan Allah, boqolaal boqolaalay dadka u dhimanayeen maalin walba. Marka hargabyada qaarkood runtii Ilaahay baa awood iskale, laakiin xoogooda waxaaba lagu qiyaasaa inay adduunka inta ku nool ay baabi'in karaan. Marka subxaan Allah, Ilaahay naguma sababo. Cilad walba ee timaado waxawaaye inay dadka ka wada hadlaanna way fiican tahay, in markaas layska jirana way fiican tahay. Fadlan qof hargab kulul uu haayo ha u tegin. Uur haddaa leedahay, dhalaan yaryar haddaa wadatid, hooyo maaragtay nuujinaysa xataa haddaa tahay, xataa gabar uur isku diyaarinaysa haddaa tahay, fadlan iska ilaali. Waayeelkoo kale Marka cid oo u roon yahayba maleh, ama nin dhalinyaro ahow ama gabar dhalinyaro ahow ama hooyo maaragtay ilmo haysata noqo oo nuujinayso, cid walba hargabka uma roono. Marka saas aawadeeda oo hargab cidnaba u roonayn, runta iska ilaaliya, maaragtay, bal yaan laysku googooshin ama laysku tegtegin. Dhalinyarada oo kale way iska sahladaan hargabka. Runtii hadduu ku dhacana waa ayaga ugu maaragtay sahlan, way soo dhacaan mana sheegaan. Cuntooyinka la qaato oo laysku dabiibo sida malabka, xabasowdada iyo wixii lamidana, dhalinyarada ma jeclo, ma jeclo, mana yaqaanaan, mana isku dabiibaan. I don't know why, laakiin dhalinyarada cuntooyinka nafaqada leh runtii ma lagu karo. Marka fadlan iska barta xabadisowda, waa saliid fiican, ama xaniinteeda ama miraheeda waa dawo, Ilaahay dawaha noogu daro. Hargabyadana way ka difaacdaa jirka. Xabadisowdo inta badan dadka runtii ma sii fahansana micnaheeda, laakiin benefitkeeda lama soo koobi karo. Waxyaabaha ay dadka ka caawiso waa lafa xanuunka, waa maaragtay ciladaha beerka, ciladaha dhiigga, waxyaabaha viruska ee dhiigga ku dhaco ama jirka ku dhaco ama hargabyada iyo wixii lamide. Runtii tabar badanay jirka u leedahay, laakiin keligeed wax makuu tareyso, waa inaad cunto fiicanna qaadataa. Marka maraqyadii iyo fruutkii iyo qudaartii iyo wixii markuu qofka qaato, malabka, xabasoodada iyo maaragta kulli waxay kuu tarayaan. Marka fadlan cuntooyin fiifiican oo maaragta aada u wanaagsan hala qaato, ama cilad hala dareemo ama yaan la dareemin, sideedaba way iska fiican tahay in cunto fiican oo nafaqa la qaato. Qamadiga oo kale markii la kariyo kadibna maraqa lagu darsado, runtii aadna wuu u macyahay, jirkana tabar uu leeyahay. Maraqyada oo hilibka caadiga ah ee gaduudan ee hilib ariga iyo hilib loda iyo kulli way fiican yihiin, inkastoo hargabka markii la qabo tuunta iyo sanjabiilka freshka iyo hilibka digaaga oo maraq laga sameeyey, maasha Allah, ay tob tahay. Filfisha runtii markii caano lagu darsado ama markii shaax lagu darsado, qofka bukaanka aaday u garab siisaa. Marka sideedaba waa dhir ku fiican in la qaato. Basasha dadku ma jecla badidooda. Fadlan haddii hargab uu idi haayo oo qandho idinku haayo oo dawana kaa agdhoweyn, cad basala sokiska hoostiisa gasho habeenkii. Runtii waa la tilmaamay inuu waxtar jirka ee u leedahay. Wixii toxin jirka ku jiro ama wasaq jirka ku jirana way kasoo saartaa, qandhadana way jibisaa, hargabkana wuu u fiican yahay, sideedana juucjuuca waa u fiican yahay. Toonta oo kale fadlan qaado haddaa qandho dareemeysid ama ay dhegta ku xanuuneyso. Cadyarka madaxa ka goo ama sideeda iyadoo ahba ka taag dhegta, ogowyeyna kugu dhex dhicin, ha noqoto toonta cadka roon. Saan dhegta u geli, dheg xanuun, goos xanuun, madax xanuun, intaba way u fiican tahay. Sokisyadaada caadiga ah oo khafiifka ha qaadanin, haddaa heli kartid waa, haddaadan heli karina sokiskaaga waa iska qaadan kartaa. Haddii kalena sokisyada xoogaa ama sagsaanta xoogaa maaragtay ka adag kuwaaga kaloo caadiga maalinta aa ku baxdid runtii qaado. Haddii xataa ay basasha kaa dhacdhacayso, kula duub maaragtay koola camal ama sellotape camal kula wareeji. Marka waxyaabahan waxaa iskugu dabiibaysaa waa si natural ah, ogow waa wax dabiiciya. Waxaa laga yaabaa sida maaragtay paracetamolka markaa qaadatid ama Nurofinka ama kan xanuun baabi'iyaha ah oo hore kaaga jibinaya xanuunka, cuntooyinka naturalka ah ama lemon teaga ama cinnamon tea waxay noqotaba ama qorfaha shaaxa laga sameeyey, waxyaabahaas inayna hore xanuunka kaaga jibinin oo ilaa saacad ama saacadii bar ay kugu qaadato, laakiin waxay ka fiican yihiin maaragtay waxyaabahan kale ee chemicalka jirka galayo. Xanuun hadduu jiro ee calooshana ku taagantahay waa cilad. Marka xabadii haddaa heli karta saliidda saytuunka iyo saliid xabad sawdada iyo isku dabiib. Xabad saliidda saytuunka 2 qaado iyo liimo dhanaan 2 qaado haddaa isku qasato, aa cabto, kadibna aa shaax samaysato, sanjabiil iyo aa ka samaysato filfil iyo ooda aa cabto, maasha Allah. Subaxii aa guriga socsocoto, xoogaa eerna waa kaa imaana, musqushana waa gelee. Waa dadkii caloosha xoog u taagan tahay, beerkuu nadiifiyaa, colonkuu nadiifiyaa ama mindhicirahuu nadiifiyaa. Insha Allah daawo Allah idiinku daro. Malabka, liima dhanaanta, sanjabiilka waa laysku ammaanay ayagane, maasha Allah. Dadka hargabka qaba runtii aaday ugu fiican tahay. Liimoo dhanna way noo fiican tahay, wax walba oo lemon maaragtay vitamin C-ga high ku ah, Kiwiga oo kale, banaanaha oo kale, canabka oo kale, qudaartaasoo dhan way ku fiican tahay. Marka haddii xataa aadan ruugruugi karin, hadduu qofku hargab haayo, isku shiido. Okay, marka biyo haddaa heli kartid, biyaha qumbaha kula shiid, haddii kalena biyahaaga cad iskaga shiido oodan biyo qumbe heli karin. Marka wax walboo iskugu roonaataa, saaxiibayaaloo, meela idiinka soo baxayaan ama wax walboon iskugu roonaanaa. Waxa aan isticmaalaynana fadlan ha noqdaana wax organic ah ama natural ah. Malabyada qaar sokoraa lagu soo daray, ma u fiicno jirka haweenka inay galaan. Adoonba qaadanaa laguu qaatay intaad jirka gelin lahayd. Hooyada oo kale, maasha Allah, markay cunto fiican oo wacan oo wanaagsan qaadato, waa haddii ay weli ilmo isku sii diyaarinayso, maasha Allah, journey-gan ama safarka ay ku jirto runtii aada ayuu maaragta ugu fiican yahay. Marka saas aawadeeda, insha Allah, aan isku sheegna informationada noo fiican, waxyaabaha naturalka noo ahna aan qaadano. Guri walba Ilaahay ha nagu xafido, Ilaahayna ha nagu qayro, gabar walbana muraadkeeda Allaha u sahlo. Hadduu Ilaahay yiraahdo, asxaabey, runtii haddii wax kaa qaldan yihiin dhiigaaga ka ogaan kartaa, weliba gabdhahoo kale qaas ahaan caadadaa laga ogaan karaa hadday cilad jirto. Marka runtii cilad hadday jirto, caadadaas islak macalin waxbay kuu sheegaysaa. Marka ka qaata caadadaada hadday fiican tahay, xilligeeda kugu dhacayso oodan ku xanuunsanaynin, means jirkaa kula hadlooyo, waxba kaama qaldano, waad fiican tahay, waa caafimaad qabtaa. Dad badanoo waxaa jiro ayagoo caafimaad qaba walwalaayo, maadaama aynan heli karin information aada u fara badan ee jirkoodii ay ku aqbaar ogaadaan. Waxyaabo badanoo waxaa noo soo socda, hadduu Ilaahay yiraahdo, jirkeena nooga waramaayo iyo dhiigageena. Cilado badanoo waxaa jiro la tabto oo dhiigga laga tabto oo jirka laga tabto. Marka inay wax jiraan, inay wax jirin, insha Allah waa ogaan doonaa. Cuntooyinka qaar dadka qaato runtii tabartooda laga gartaa. Marka cuntooyinkii haddaadan qaadanin ood indhaha lee ka fiirisid, dan tabartii adigana ha sugin, saaxiib. Laakiin cuntooyinkii haddaa qaadato oo cunto dabiiciya ah isku dabiibto, insha Allah waxaad sugtaa waa tabar fiican. Ilaahayna hana siiyo tabar fiican iyo awood fiican. Salariga iyo tufaaxa marka laysku shiido runtii aadaa loogu ammaanay inay caloosha uu dabciyo, jirkana uu ka helo nasteexo badan oo sida maaragtay difaaca jirka ah. Marka qudaarta hadday nafaqo xambaarsan tahay, adigana way kuu fiican tahay. Allaha daawo noogu daro. Walaalo badanaa waxay ka cawdeen cagaarkan iyo dhadhankiisa. Marka haddaa xoog u shiidaan oo saa-id cabitaanka u shiidaan, runtii dhadhan badan lama dareemo. Laakiin haddaa mashiinka wax yar intaa dhex marisaan aa soo shubtaan, xoogaa yar carabka wax idinka taataabanayo leeyahay. Qof raba male in dhakhtarka lagu jiido oo halkaas maaragtay dhakhaatiirta ay isku soo baxaan oo qofkii noqdo qof bukaana ee dhakhtarka yaalo. Adoo heli kara inaa isdabiibto, ama xawaashadii qaado, ama qudaartii qaado, ama maraqyadii qaado, ama cabitaanadii qaado. Optionka waa badan yahay, wuu iska sii soconaa caawiya berri. Ee adaa waxaa lagaa rabaa inaad shaqo ka dhigatid diiraha noocyadooda, anfacadooda, qudaarta noocyadeeda, anfacadeeda. Marka intaas waxaan kala jeednaa wax kale maaha, inaan isku dabiibno danaheena, caafimaadkeena, waxqabadkeena, firfircoonideena. Hadday cudurro yimaadaanna runtii soo jirkeena isku difaaco. Reer UK, dukaankan waa dukaan maaragtay favoritekeyga ah oon waxyaabaha u baabaahanaya kasoo gato. Waxaan ku jeclaadana wax kale maaha, waxyaabaha ka yimaada waa dabiici, siday beerta uga imaadeen oo kale. Marka kambaniyaal oo trustworthy ah oo hadaladooda la aamini karo oo qoraaladooda u bageysid oo fitamiinaadkooda u bageysid haddaad doonto ood aqrida waaye, jirkana kaalmaati u leh, maadaama ay organic yihiin wixii aa laga gataa. Marka waa reer UK, Yurubta kalena in laga heli karaa umaleynaa. Qof cudur haaya qofay badqaada camal waa runtii, waxawaaye Ilaahay nooma keeno, laakiin qofka markuu bukaan yahay bas lee xaalkiisa la sheegi karaa. Marka Ilaahay ha noo kaalmeeyo. Xanuunkana waa halis, ayagoo xanuunada qaar markay adduunka meelaha qaar ay kugu helaan runtii ay calool xumo tahay. Ilaahay ha caafiyaan leeyahay inta wax tabanayso ee baddaas xanuunkaa tabanayso. Mararka qaar qarashaa loo baahan yahay laysku daweeyo, mararka qaarna dabiibkaagii ku agyaala ma ogid. Marka fadlan duceysta, Ilaahay aan barino, Ilaahay inuuna caafiyo, Ilaahay inuuna shaafiyo, Ilaahay inuu noo kaalmeeyo. Waxawaaye Guriga laga bukaa guryaha kale waa ka duwan yahay. Dadka ku noolne dabiibkaas aaday u jeclaan lahaayeen. Marka leebka la dareemo ee dadka ku taagan, Allaha naga siibo. Ilaahay dartiisaan isku caawinaynaa, iskugu kaalmeyneynaa, u wada shaqaysanaynaa, iskugu duceyneynaa. Qaas ahaan channelkan Dabiib iyo Dadaalaan u diyaarinay. Marka bal inaan isku dabiibno cuntooyinka naturalka ah. Walaalaha jiro dhahayo cuntadaas kasoo hadal, hadda fix oo kale walaalaha dalbadeen oo dhahayan kasoo hadal please, aan sii ogaano faahfaahinteeda. Marka fruitkaas ama qudaartaas runtii qofkii xabad leh maalin kasta qaato, maasha Allah, maasha Allah, nafaqaday jirka u leedahay ama hooyada uur kale ee u leedahay ama dhammaan dadka ee u leedahay runtii lama soo koobi karo. Qof walbana wuxuu cuno ciidamiya, bilaash looma dhihin. Wax nafaqa leh haddii qofka uu qaato runtii maasha Allah wuu soo dhiigi celinaa, wuu soo tabar celinaa, wuu dhogor qurxanaanaa, wax walbana maasha Allah waa sidii maaragtay dhalaan hadda dhashoo kale ayay ugu shaqeynayaan, maasha Allah. Marka xibno badan waxaa jiro howlgab sameeyey oo annaga aan leenahay oon su-aal iska weydiinayno. Mararka qaar walaaluhu waxay soo dhahaan, "Maamwaano, qof nafaqa daran, nafaqa darre ee hayso, ma dhagaha ma cuslaadaan, indhuhu ma daciifaan, ilkaha ma soo hoobtaan, jilbaha ma xanuunaan, timaha ma daataan?" Yes, of course, waa cilado badanaa lala kulmaa. Mararka qaar maba la kici karaba, lugaha lama soo laaban karo, cudur walbana waa u nugushahay. Marka qof dumar haddaa tahay oo dhibaatooyin badan ay kugu soo degdegeen, cunto natural u baahan tahay, laakiin dhadhankeeda u adkeyso. Haddii huruudda iyo caanaha iyo malabka markii laysku darsado ama xabadsoodi yar lagu daro, waxyaabaha nafaqada jirka u leh oo dhuuxa u leh oo lafaha u leh oo maqaarka u leh, dhakhtarka harta soo weydii ayay tahay. Dhadhankii marka gabdhaha ka dab ay ka carareen waa huruudda organiga ama turmeriga organiga ah. Shaygu markuu organic yahay oo afka laga qaadan karo, waxyaabaha qaar waxaa loo sameeyey cosmetic, in korka la marsadaa loogu talagalay, looguma talagelin in afka laga qaato. Marka gabdhihii markay huruuddii arkeen, horta qaar way yaabeen, waxay dhaheen, "Maama, waa ma huruuda la qaataa? Huruud sootii la marsan jiray." Qaarkoodna way soo arkeen, website ka arkeen, meelahay ka arkeen. Marka way fahmeen in huruuddii caano lagu karkarsado ee caafimaad fiicanna jirka u leedahay. Dhibaata waxay ka dhacday haddana dhadhankiyaa u adkeysanayo. Liinta bambeelmada ama liin macaanta waaweyn xoogaa, ilaah weyne waaxide, markii subax walba la miirto runtii maasha Allah, xabasooda yar saliideeda subax saas loogu darsado ama biyo la karkariyey oo xabasooda miraheeda laga karkariyey iyo bambeelmada markii laysku darsado, musqusha xataa waa la gelaa. Marka biyo cabkaaga markuu badan yahay, nafaqadana aa isku shiidataa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, wixii wasaq jirka ku jiro xataa way kasoo baxayaan. Marka gabdhihii way soo noqon, waxay ku leeyihiin waa qaraar. Yes, waa qaraar, laakiin waa qaraar kuu fiican xabiibti. Marka insha Allahu khayr, hargabkaana Ilaahay aan ka magan galnay, fadlan iska jira, Ilaahay aan naga jiro. Meel walbo adduunka ka joogtaan waxaa idiin rajeynayaa khayr badan. Arrinkan hargabka osi ama ha noqoto hargabyo kale, runtii waa wax u baahan in cuntada beerta ka timid layskaga dabiibo. Marka cuntaba cuntada kale ay ka qoyan tahay oo dad midida dhex marido ay beautiful ka tahay, fadlan qaata. Rumaanka oo kale waxyaabaha dawo inuu jirka u yahay waxaa lagu tilmaamay. Dhammaan walaalaha raba inay curtaan ee ilmo dhalaane, rumaanka waa multivitamin oo kale. Waayo dadkii waagii hore hargabyada ay soo ridayeen oo millions ahaan ayagoo ay u dhammaanayeen, waxaa lagu tilmaamay inaynan qaadan jirin nafaqo. Cunto nafaqalana lama qaadan jirin, multivitaminka nafaqada ah oo maaragta fiicanna lama qaadan jirin. Marka hargabkii markuu ku dhacay, qaas ahaan osi iyo Ebola iyo hargabyo badan waxaa jiro sun ah, Ilaahay aan ka magan galnay, dadkii wuu soo daadiyeen. Marka hadda waa la diyaargaroobay, waxaa loo diyaargaroobay in maaragtay sharoobooyinka hargabka, malabyada, liinta, sanjabiilka, caleemaha sida maaragtay mintiga, kulli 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 qof walba wuxuu heli karoo nafaqa ah inuu guriga soo dhigto, because waa hala digtoonaado, alert oo alaamaha jiro, sababta oo ah waa hargab xun. Waa hargabkan waxaa kaaga sii daran ciladaha uu jirka u leeyahay. Mararka qaar waxyaabaha siday u ogyihiin nooma sheegaan, laakiin wadano maaragtay way ku qasban yihiin inay noo sheegaan Waayo dadweynihii iska difaaci lahaa. Marka hadduu kuu soo noqnoqonayo hargabka ama aa u nugushahay, sideedaba shaqaa kuu taalo. Hargabka simbalkaahee sanka xire ee mararka qaarkood dhuunta aa wax ka liqi karin, hadduu saas kuu galayo, hargabkii lafaha burburinayay ee gambarkatuurka ahaayee dadka ridaayaba hadduu kugu dhaco, maxaa u maleyne se iskaga difaacee? Adoo uurle se iskaga difaacee? Adoo waayeele se iskaga difaacee? Caruurta hadduu kaaga dhaco see uga difaacee? Meel cidlaahoo Africa iyo meelo kaloo gobollo gobollo yaryar hadduu kugu dhaco se iskaga difaacee? Ilaahaan ka magan galnay, dad kama maarano, dad adduunka daraftiisa ka yimidaa meel baadiyaa kuugu imaanaa. Marka fadlan aan isku dadaalno, aan iska dabiibno, aan isku dulqaadano. Waxyaabaha qaarkood dhadhanka keliya dulqaad nooga baahan. Ilmihii ku sasabiday kaa rabaan. Mararka qaar qof weynoo ilaah weynoo waaxida laba lixaadsadaa sasabid kaaga baahan inaad cuntadii ku sasabto, aad micnihii fahansiisid. Marka Ilaahay dartiisa ugu dulqaata inta sasabidda idiinka baahan. Annaga hadda micnaha fahansan oo dabiibka raadinayno rabnane, runtii aan iskaga digno hargabkan iyo hargabyo kale, cuduroo dhanna Allaha naga haayo, intuu Alla khalqay Allaha ka haayo. Runtii xawayaanka hadday xanuunsadaan macluusha ka muuqata aad ka naxaysaa, macaadalahi qof bini aadana. Marka Allaha naga haayaan leenahay. Fadlan gacmaha si fiican la iskaga dhaqo, ilmahana ha loo sheego istaataabashada iyo gacmaha la taabana iyo waxaana la iska daayo. Meelaha babliga ee maqaayadaha wax laga cunaana ha la iska jiro, derbiyada la taataabana iyo basaska iyo meelaha iyo xaafadaha ina la iska ilaaliyo. Qof walba gacmihiisa maaragtay ha u koontaraalnaadaana meeshuu taabanaa. Gurigaaga markaad timaadin si fiican iskaga dhaq. Cuntada kulkulul oo hargabyada layskaga difaacana insha Allah u adkaysa intaa yaray dhuuntaada maraysa, sida sanjabiilka, filfisha, toonta, basbaaska, tumriga, qudaaraha caleemaha sida kabsarta iyo wixii lamide. Kulli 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 wax allaale waxaa heli karta ay liima dhanaan ugu soo sokayso guriga soo dhigo. Liintoo kale haddii baaskad lagu guro oo meel yara iska yara qabow la dhigo, mudday kuu ooleysaa hadduu Ilaah yiraahdo. Malabka oo kale maasha Allah asna mudduu kuu oolayaa. Marka Ilaahay hana mootiyo, Ilaahay hana mootiyo. Laakiin hadda waxaa lagu tilmaamaya inuu dad badan qabo. Marka Yurubiyaankiina way cabaadeen, qaasaan reer UK aadaa loo qaylinayaa oo waxaa lasoo xasuusanayaa historyga tou dad ku dhigay, dad badan oo dhulka la simay. Marka saadaashii Ilaahan ka magangalnaye waxaa lagu tilmaamay ilaa 4.5 milyan dad ah inuu winterkan ama qaboobahan inuu dad salfan doono. Marka cuntada freshka saxaabe aan isku dabiibno, Ilaahay aan ka magangalno, aan duceysano, aan ka warqabno xaalka, waayo hargabkan waa halis. Hargabyada halistan idaacadahay kusoo daraan, website-yaday soo dhigaan, joornaaladay kusoo qoraan, iskama been abuuri karaan. Hargabkii Ebola waa ogeen ayaan dhaweeto 2 sano miya maqan sanadii bar xoogaa ka hor, ma xasuusta cadadii goore ahayd, inuu dad badan laayay oo Africa dhulka la sima waa ogeedeen qofku.